Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, kulankaas oo diiradda lagu saaray habsi u socodka howlaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, guddida doorashooyinka qaranka waxay madaxweynaha Somaliland uga warbixiyeen qaabka ay u socoto hirgelinta howlaha wakhtiga socda qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusay in howlaha diyaargarowga doorashooyinku ay socdaan sidii loogu talagalay wakhtigii hore la iskula qaatay. Sidoo kale waxaa kulankaas lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ku baxay si looga diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Waxaanuu madaxweynuhu bogaadiyey guddida doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta ah ee hawsha u wadaan, waxaanuu ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomi doonaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranku dushooda saaran yahay, loogana baahan yahay dadaal iyo dadaal xilkaasnimo dheeraad ah, iskana saaraan howlaha miisaanka leh. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida doorashooyinka ugu duceeyey in howlahan ay wadaan Ilaahay u fududeeyo.